Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti waxaan wanaagsan. Halkan nagala socotaan waa channelkeena caalamiga Sotay Production. Casharkana waxaa idin soo gudbinaya anigoo ah Sotay Production. Waxaynu ka hadli doonaa maanta sidee baynu purchase order u samayn karnaa. Purchase order u samayno, waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay purchase order ee calaamada pluska. Click markaa siino, isla markiiba waxaa noo soo baxayaa purchase orderka inaynu halkaasi gelino. Marka waa number one. Haddaba vendorkan waxaan ka dalbanaynaa waa vendorkee? Waxa weye Paper China Center. Markaasi sida taa markaan soo gudbino, isla markiiba waxaa halkan nooga soo baxaya markaasi item meela ku qoran tahay. Halkana waxa ku qoranaya item namekii. Dabeetana halkaas enter itemka halkaas aynu gelinayna. Waxaan dalbanaynaa waa waxa weeyaan A4 taasaynu dalbanay. Sida taa markaan u dalbanay, waxaa la yidhi A4ta intee ayaad ka dalbanaysaa markaasi order. Halkan waxaa la yidhi unit. Unitka haddaynu kala baxsano, waxaa ku qoran unit measureka waa kartoon. Waayahay, kartoonku intaasuu kugu joogay. Waayahay, costkii waa laguu sheegay, on handkii inta ka haysataa laguu sheegay. Marka halkan waxaad ku daraysaa receiving. Dhammaan halkan wax ku taxan. Markaa quantity-ga iyo halkan waxaad gelinaysaa tirada markaasi waxaad dalbaday oo kale 200 oo kartoon ayaa dalbatayba. 200 oo kartoon markaad dalbatay waa 21,000. Dabeetana halkaa marka maraysid keliya hataa waxaa lagaga baahan yahay uun inaad tidhaahdid markaasi save and print. Dabeetana aad tidhaahdid warqadda markaasi aan ku print garaynayo waxaad iga dhigtaa markaasi taasoo kale iga dhig. Dabeetana view gare. Hadda waxaad dalbatay 2,000 oo markaasi kartoon oo kartoonkii yahay toban iyo badh, waa $21,000. Quantity orderkaaga waa 2,000 baa. Dabeetana present unfilled. Dabeetana saas ayaad ku oranaysaa, ku save garaynaysaa. Waxaad oranaysaa markaasi dalac oo waxaad geysaa xaggaasi iyo markaasi waxaa loo yaqaano financialka. Financialka haddaynu tagno oo financialka nimaadno, ma ka helaynaa ayaa taalla markaasi alaabtaynu dalbanay lacagteedi? Ma ka helaynaa halkan? Jawaabtu waa maya. Waa order, weli dhinacna ma gelayso, laakiin xaggan iyadoona muuqanayn way ku upload garaysmaysaa. Sida halkan ka aragtid, 000, wax alaal wax lagu dalaacay ma jirto wixii loo yaqaanay uploadkaaga. Waaya, laakiin hal order ayaa ku taagan. Waxaad tegaysaa si aad hadhow toole aad ogaatid, waxaad tegaysaa purchase order listka. Click marka siiso, aad kusii dhufato, saa taa marka ugu dhufato, halkan ayaad waxaad arkaysaa inay kaaga qoran tahay markaasi dhammaan waxa order garaysoo dhan. Waxa order garaysoo dhan halkan tan ayay kaaga muuqdaa. Remove this item haddaan idhaahdo, wuu ka dhaqaaqayaa bay ka dhigan tahay oo meesha ayuu ka tegayaa. Markaasi halkan edit haddaan idhahdana, waxa weeyaan wax ka bedel. Marka intaba si aan wax uga bedelin, haddaynu tagno waxa loo yaqaano receiving voucherska oo dabeetna click siino, dabeetana aan idhaahdo markaasi halkan ayaad ka eegeysaa inay ka qoran tahay waxa loo yaqaano in markaasi receive from purchase order baad click siinaysaa. Dabeetana maxaa ku order garaysnaa oo markaasi ku yimi ayaad oranaysaa. Alaabtaas ayaa markaasi China markaasi order garaysnay. Dabeetana waxaad leedahay receive item, markaas select the item to receive iyo receive all duty. Marka kaa haddaynu ku dhufano oo continue siin idhaahno, wuxuu ku leeyahay itemkaasi wuu madhan yahay. Itemkaas ma madhna, waa A4 oo waa select all. Dabeetana waxa weeyaan continue. Hadda waxaad aragtaa inay noo yimaadeen 200 ee kartoon ee markaas purchase orderkan ku dalbanay oo haddana soo gaadheen. Haddaba click ayaynu odhanaynaa, tickta ayaynu halkan ka qaadaynaa. Waxaana juwanka noogu yimaadeen waxa weeye juwankaas. Dabeetana dateka noo yimaadeenna waxa weeyaan 23-ka ayaan dooranaa si 22-ka ay u noqoto. Mar walba tirada ka horeysa ayaa dooranaysaa.
Save and print. Save and print marka click siisid, waxaad aragtaa inay kusoo gaadheen markaasi purchase order one, purchaseskii koowaad ee order garaysay inuu invoiceka kugu soo gaadhay oo markaasi aad heshay. Markaa saasaad ku odhanaysaa close, waa iska xidhaysaa. Dabeetana hadda waxaad ku dallaacaysaa si ay lacagtaada u bedelmato financialka. Financialka ayaan hadda eegaynaa. 10,500 ayay noo ahayd, bal waxay noo noqotay ayaan eegin. 10,548 bay noo ahayd. 21,000 ayaa hadda kusoo biiray halkaasi. 31,548.5 deyn ah ayaa meherada noo yaallo alaaba oo nagula leeyahay. Cashirkeena halkaas nagu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Subscribe, fadlan subscribe ku deeq, bangaleelka riix si aad ula socoto warbixin kastoo soo dhigno. Waxaad doorato all, dabeetana warbixin kastoo aan soo gelino waxaad ka heli doontaa channelkeena. Fadlan subscribe ku deeq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.